Adigu khaayimad baa tahay, ilmaadeeradaabaad soo cuntay, tolkaabaad dhabarka ka soo jebisay. Annaga maxaad nagu tari kartaa? Qalbi waxba naguma tari. Sida basaasad baa tahay, munaafiqad baa tahay. Maalinba nin Isaaqaad siriqdiisa ka dambayn doontaa. Somaliland haddaad sii dhex joogto, maalinba nin Isaaqa
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, sida aad daawatay qaybta hore barnaamijkeena, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Boqorada Isaaq. Waxa ay kasoo jeedaa dhinaca gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland. Waxa ay buudka kula tumanaysaa Fiimo Quuje. Waxa ay leedahay, adigu markaagii horeba waxaad ahayd jaajuus, ayay ku tilmaamaysaa. Sidoo kale waxay leedahay, waxaad u joogtay mar kastaba inaad haldoorka kasoo jeeda dhinaca gobolada waqooyi galbeed, gaar ahaan Somaliland, aad markaa shirqooshid oo aad dishid. Soo dhawaad saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad ka mid tahay baadii hore noola joogin, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada. Boqorada Isaaq waxa ay kasoo jeedaa dhinaca iyo Somaliland. Waxa ay ka hadlaysaa arrimo kala duwan. Sidoo kalena waxa ay buudka kula tuminaysaa madaxweynaha maamulkaasi Ciro, oo ay leedahay horey adigu sidoo kale waxa ahayd qofkii ka dambeeyey in gabadhan ay u baxsato dhinaca Laascaanood oo dagaalka Qoojacada halkaasi ay markaasi ka rido. Balse waxay sidoo kale ku eedeyneen in ay Fiimo mar kastaba ay ahayd qof u diyaarsan in ay shirqoosho marka dadka haldoorka ah ee kasoo jeedo goboladaasi. Haddaba maalmahan waxaa soo tarayay tanii markii Fahiimo halkaasi ay tagtay eedamo kala duwan oo loo jeedinayo gabadhan oo ku aadan markii dagaalka ka dhacay Qooja Cadde. Sidoo kale waxaa jiro gabdho iyo sidoo kale uu dhalay Faysal Cabdi Botan oo isagu ku xiran dhinaca iyo Laascaanood, kana mid ah saraakiishii duulaankaasi hogaaminaysay. Kuwa waxay u dhaarteen Fahiimo, waxay yidhaahdeen, aabbahan oo xiran ma dhici doonto inaad adiguna magaalada Hargeysa markaasi dhex dumaashaad, in aad magaalada dhex mushaaxdid oo iska damaashaadid. Soo dhawaada, aynu isla daawana gabadhan waxa ay ka hadlayso iyo eedeymaha ay u jeedinayso Fahiimo Quuje. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Adigu marka aad daawato ayaa go'aan ka gaari kartaa, aragtidaadana qaybta hoose nagula wadaaga.
Adigu khaayimad baa tahay, ilmaadeeradaabaad soo cuntay, tolkaabaad dhabarka ka soo jebisay. Annaga maxaad nagu tari kartaa? Qalbi waxba naguma tari. Sida basaasad baa tahay, munaafiqad baa tahay. Maalinba nin Isaaqaad siriqdiisa ka dambayn doontaa. Somaliland haddaad sii dhex joogto, maalinba nin Isaaqa ayaad siriqdiisa ka dambayn doontaa iyo dilkiisa. Maalinba nin meel kasoo jeedo, magaclo, meel aad quuri weydo ayaad ku fikiraysaa dilkiisa. Goorma may muslimiin weli? Qalbi, weli may muslimiin, weli may muslimiin. Waa kaafirad, waa kaafirad, weli may muslimiin. Xagee ku muslimaysaa? Muslinkee? Ma qof dhiig bini aadan galaybaa ayaa muslima? Walaa horta miyaa wadawaqsantihiin? Nadaanu waan iska hadlanaa, afkunba ka hadalaa. Annagu qori baan qaadanay, annagu ma qori baanu qaadanay? Qori maanaan qaadan dee. Laakiin Ilaahay waxyaabaha kaloo dhan, sinada Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, macsida Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, afxumada Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, diin kale haddaad haysta xataa Ilaahay alcafu alcafuur raxiim. Laakiin Ilaahay dhagarta iyo dhiigga ma dhaafo, xaashaa wajuud. Saddexda 50 sano loo taagnaanaya ma taqaanaa? 50,000 oo sano saddexda qof ee loo taagnaanaya ma taqaanaa? Waa munaafuqa, waalid caasiga iyo riboolaha. Saddexdaasaa loo taagnaanayaa. Saddexdaas baa 50,000 oo sano Ilaahay u sii jeedayaa, uusan ilaa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rukuucu idhaahdo, "Xaqa rid, Ilaahayow, addoommahayga u xaqaad," ilaa uu yidhaa aanay dhacayn. Habeenkii xalay ahaay tegay 50,000-kaa kunee sano yaa qof walbana camalkiisu uu la joogaa. Hadduu camalkaagu halkaa kuugu joogay, halkaasuu kuugu joogaya. Hadduu camalkaagu halkaa ku joogayna, halkaasuu kuugu joogayaa. Dhagarqabe isdhagarqabe. Fiimo Quja xataa cafis ma leh, no way. Iskaba daaba kuwa Isaaq xataa haddii laga cafiyo, inamadii yaraaye toban tobanka loo aasayay walaalaha ahaa, inamadii yaraaye, maxaan ku dhahday, ardayda ahaa ee iskuullada dhameeyey, inamadii yaraaye agoonta ahaa ee aabayaashood ka hadhay ee la dhammaystiray, waxaasoo dhan Ilahay miyuu ka cafinayaa? Kama cafinayo. Munaafiqa Ilaahay ma cafiyo, xataa ma xisaabiyo. Ilaahay munaafiqa ma xisaabiyo, ma xisaabiyo. Yadkhul cadaab cala tuul, Lama xisaabiyo, ma eega xataa Ilaahay dhanku ka xigo. Saddexdaa qofeen kuu sheegay, Ilaahay ma eega xataa dhanka ay kaa xigaan, ma eega Ilaahay. Iska daa inuu xisaabiyo iyo inuu Ilaahay cadaalad mariyo u xaqaadee. Cadaabtay toos u gelayaan because waa saddex dhiinjara: waalid caasiga, manaafuqa iyo dadka dadka ribeeya eedhaa anaa waxaan ku taray, anaa waxaan ku siiyey, anaa waxaan kuu qabtay, anaa hebel waxaa sameeyey, anaa hebel saadhiday, anaa hebel ku idhaahda biqayri xisaab. Ilaahay ma xisaabo kuwaa. Kuwaasay la mid tahay. Markaasay Cumar Khadaab oo jannada cagu isku dul saaran yihiin, radia Allaahu canhu, oo camalkiisii wanaagsanaa iyo sharaftiisii iyo islaamnimadiisii quruxda badnayd ilaa iyo imika magiciisii qarni ka qarni ka qarni u hadhay ay doonaysaa inay meel isla dhigto. Ma wax caqliga galaa? Haddaynu caafimaad qabna miyaynu u niikin lahayn? Waynaan niikineen, waynaan niikineen. Qalbi ah naa waa kululaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hoogayo ba-isuniga gubtay isla shiilmay. Ya markaa Mufti iyo tiimkeega iyo Cabdiraxmaan xisaab buuxda waa in laga qaadaa. Maanta waxay noo caddaatay, waxaynu ogaanay beentii laynaga sheegayey, munaafuqadii laynoo kala maleegayey, innaga dhexdeenna laysku keendirayey. Maanta waynu ogaanay. Cabdiraxmaan iyo tiim Mufti ayuunbay ku eegtay sheekadu. Waxay ku caddaatay xusbigii Waddani, waxa ku caddaaday labada dhinacba inay dhagarqabayaal ahaayeen. Dhagarqabayaal labada dhinacba inay dhagarqabayaal ahaadeenba ku caddaatay. Xukuumaddani waxay islahayd cambaarta iyo ceebta waxaad iskaga reebtaa xukuumaddii horee tagtay, laakiin iyadii baa kamarad isku shiday, dhaweysaysa saartay, dhaweyso ayay soo saar. Mararka qaar waxaad xaar moodaa, waxaad dhuuso moodaa xaar kugu noqda moogtay. Dhaweysay isa saartay, iyadii baa dhaweysay isa saartay, isku soo dhaweysay, isku cadaysay, markhaatigii iskugu dhaqsatay, shaabadii iskugu dhaqsatay, deg deg wixiiba iyadaa isku fududaysayba. Shalay maxay lahaayeen? Laascaanood ma hooyadiin baa leh. Maantana waxayna leeyihiin Laascaanood waa Somaliland. Ka sheekay adigu, miciyeel baa tay, ma stupid baa tay? Laascaanood ma hooyadiin baa le? Uga soo baxa dee. Maantana ma hooyadiin baa le? Dhulbahante annaga idinle, annaga idinle qalbi. Dhulbahante maanta ma hooyadiin baa la dee? Haddaba annaguna iminkaan idin leenay dee. Haye, Dhulbahante ma hooyadaabaa le mise waa Fihiimo Quuje Dhulbahante? May Laascaanood ma Somaliland baa? Markii hore maysan ahayn baan ku leeyahay de, anuna haddaan ku leeyahay shalay maysan ahayn. Shalay maxaad uga fikri weyday inay gobol Somaliland ka mid tahay? Shalay maxaad uga fikri weyday haddii wax la qaldaya inaad saxdo? Shalay maxaad uga fikri weyday inaanay dhalinyarta labada dhinacba aanay dhibi soo gaadhin? Shalay maxaad uga fikri weyday hooyooyinka iyo masaakiinta gobolkaa deganee la dulminayeed arkaysay? Maxaad uga celin weyday? Maxaad uga celin weyday? Dulmiga kii wadaa saaka dayrayo docdiisa uu yaalaa, warkiina waa caddaaday. Allah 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 Allah! Labadaas labadii saneen idiin qabtay, labadii saneen idiin qabtay, yaa uma maleeya ka saddexaad inaad dhammaysanaysaan, because dee maba dhammaysan kartaanba. Ankaradiibali qalbi sidiinni baa cararaysaan oo Soomaaliya iska dhiibaysaan. Qabi kabaa intaad afka ku qaadaan baa intaa yaacdaan baa Soomaaliyadii walaal iska dhiibaysaan, ila gurigiinu waa Soomaaliye. Annaga laakiin Soomaaliya maaha qalbi. Annagu waxaanu naqaanaa magaaladaa duntay ee hooyadeed wastay ee Soomaali oo dhani adduunka ay ugu necab yihiin. Halkaasaan ku qanacsanay anuu halkaasaan ku qanacsanay. Haddaanu shilinka ugu dambeeyaa hadduu iga baxayo, xataa shilinka ugu dambeeyaa hadduu iga baxayo, I'm proud Somalilander, adeer macaan. Laakiin idinku waa ka tegaysaan oo waa ka yaacaysaan, waa ka yaacaysaan maalin dhow ceebihiinu markay saa u buuxsamaan. Yaa imika ummadii Ilaahay oo dhani dhagibo jaan bay leegtay. Saasaa lidi maalin unbuu imaadaa shicibka aad dulmiyeysaan, masaakiinta aad dulmiyeysaan, dadka inta aad maad aragtay ku takrifashaan cashuurtooda Hooyooyinka tamaandhada iibiya, hooyooyinka biyaha iibiya, hooyooyinka, maxaan ku dhahdaayey, dadka guryaha dhisa daba guura, cashuurta laga qaadaa waxay kugu noqonaysaa dhimbiil naara ayay kugu noqonaysaa. Run baan kuu sheegayaa, nin kastoo kibraba iyo nin kastoo iswaala iyo nin kastoo musuq maasuq la yimaadaa, sababta uu deegaan Somaliland ah uu ugu dhex milmi waaye mataqaanaa? Kumanaanka kun ee qof ee dhididkooga saa yidhaahda, een adeer caawin, een aabba caawin, een ehel kale caawin, ee fikirka iyagu leh, ee awoodda iyagu leh, ee iyagu jecel qarankoogu inuu jiro, ee iyagu qarankooga dhexda u xidha, kuwaasaa qalbi ku qabanaya. Ha sidii caadiga ahaydna kabala-aan baa madaxtooyada lagaga baxaya. Waa caadi, waa caadi. Qalbi waa sugayaanu, waa sugayaa, waa sugayaa. Qalbi waa sugayaa, waa u fadhiyaa shaabadda ceebta. Idinkaasaa isku daba wada, saasaa isku daba wadaan. Haddii aad dadkii wadankii joogay aad ceelasha sixir ugu shubteen oo taagteen oo hawada sixir u mariseen, qalbi aniga imaba qabtaa lagaa yidhi, imaba qabtaba, totally meenta imaba qabto. Anuu aniga kuu sheegay, kuwii dhinta anigii soo gala. Aniga qolooyinkii, qolada dhimatay, madaxweyne, maad sixir u haynin? Qolada dhimata sixir ma u haysaa, madaxweyne? Kuwa iyaga, kuwa aniga igu dar qalbi,